Waa cambaarayn iyo dhaleecayn iyo xumaan madaxooda ka buuxda iyo waxa iyagu samayn jireen. Ma samayno anagu waxa mana anaan samayn. In fact, anagu dowladda inaan waxgelinaan doonayna. Wallahi anaa lacag kule dowladda, honest to my God, wallahi anigaa lacag kule dowladda. Ya berigan foreign ministerka lacag baan kulehay dowladda kulehay, laakiin dadka Soomaaliyeed anuu lacag weydiin maayo. Haddaba garatay. Marka arrintaasi waxaan doonayey inaan idinka shaafiyo, idinka bogsiiyo hantida Cabdiraxmaan Beyle leeyahay. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, maalintii shaqada aan bilownay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, maalintii sidaa markii lanoo dhaariyey, dowladda qof walba way u yeedhay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu. Qof walba foom baa loo dhiibay. Waxaa lagu yihi, foomkaa waxaad ku buuxisaa mood iyo nool waxaad leedahay ku buuxi baa la yidhi. Saxeex xidh, dabeetana halkaa dhig baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inay tahay dowladdii ugu horreysay yaa ee arrintaas samaysa, waanay ku ammaanan yihiin. Anigu markaa Cabdiraxmaan Beyle wixii mood iyo nool aan lahaa intiiba halkaasaan ku qoray. Walaalayaalow, markaa dowladdu archives bay leedahay, records bay dowladdu leedahay. Horena waanu sheegay, qofkii doonaya inuu arrintaa wax ka ogaado ee aan like u jeedino, halkaasaad ka dabageli kartaa. Waa kow taasi. Arrinta labaad waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed, anigu nin muddo dheer soo shaqeeyay baan ahay. Waxaan shaqadeeda ka soo bilaabay 1985, 1984 bishii u dambeysay 12aad Disembar 22-keedii waxaan dhameeyey shahaadada PhD da. 5 bilood dabadeed oo ay tahay 85-kii bishii shanaad ee May, waxaan shaqo ka helay Sacuudi Carabiya oo markaa dhaqaalaheedu cirka marayey oo macalimiin professors doonaysay jaamacaddeeda Malik Sacuud University. Taasaa iga lacag badnaatay by far jaamacaday kale gudaha ku yaalay, nationka ku yaalay. Halkaasaan tegey, 2 sanaan joogay. Sanad inaan joogaan rabay. Sanadkii markuu dhammaaday, Jabuuti baan tegey, Gabiley baan tegey, Hargeysaan imi, Muqdishoaan imi. Lacag wixii aan sitay ee soo shaqeeyey halkaasaan kaga tegey. Dad badanoo baahan, waxyaalo badanoo aan arkay inay loo baahan yahay wax laga qabto baan kaga qabtay. Waan soo noqday, sanad kale ayaan saxeexay. Sanadkaa kale wuxuu ahaa 86-kii, 87-kii, waa sanad academic yearka weeyaan. December markay ahayd, waxaan idin sheegayaa, Muqdishoaan imi. Waa December 1900 ya iyo 86-dii weeye. December baan imi. Aqalkaygii ugu horreeyey Muqdishoaan ka iibsaday. Muqdisho aqalkaasi Muqdishoaan ka iibsaday. Sanad dabadeed waan ku aroos galay halkaas. Halkaasaan kaga tegey. Nin saaxiiba nahay oo World Bank ka shaqaynaya baan ihay. Waa la kala diday, waa la kala yaacay. Ilaahay muxuu ogaa, anigoo waraaqyo Talyaani ku qoran sitaa ayaa Soomaaliya waxaan u imi mission wax la yidhaha baan u imi, anigoo African Development ka shaqeeya shaqaan u imi. Shaqadaa waxaan u imi 11-kii 2011. Nimankii hoteelka aan kula jiro baan niyow waxaan xasuustay aqal baan halkan ku leeyahay. Dee waa sheeko dheer. Aqal baan halkan ku lahaa, halkeeya waan tilmaamay, waan tilmaamay. Aqalkii waa la soo helay. Aqal aan leeyahay waraaqihiisii aan haystay iyuu noqday. Sheeko dheer yaanan idiin gelin. Horta aqalkaygii ugu horreeyey halkaasaan ka iibsaday 86-kii. Waxaan ogahay 86-kii Wixii noolaa maalintaa, yani dadkii maalintaa noolaa inaanay wax badani ka noolayn. Maanta dadka populationka Soomaaliya malaha 10% baa maalintaa jiray aan aqalkaa iibsaday. Waa kow. Meeshii waan ka noqday, aqalkaasaan halkaa kaga tegey. African Development Bank ayaan shaqo fiican ka helay. Muddo 30 sano ku dhow baan ka shaqaynayay. Aqalkaygii labaad ee kaa ku xigay waxaan ka dhisay meesha aan deganayn, Abidjan, Ivory Coast la idhaha. Dhul ballaadhan, aqal ballaadhan, waana aqalka waxaan u malaynayaa qiimaha markaad isku wadageysa ugu wada qiimo badnaa. Dadku markay baananka ka shaqaynayaan, intiina garanaysaa garanayee, faa'iidooyin badan baa baananku leeyahay. Weliba baananka waaweyni lacag baa lagu amaynaya, waxaa doontaad ku samaynaysaa, dabeetana bil wax yar baa lagaa jarayaa. Aqalkii ku xigay horta halkaasaan ka iibiyey. Kii ku xigay Minneapolis baan ka iibiyey. Kii ku xigay Gabiley baan ka dhisay. Kii ku xigay Hargeysaan ka dhisay. Waxaasoo dhani recordkaygii bay ku yaalaanay. Ciddii doonaysaa halkaa ka baadh, ciddii doonaysaay halkaa ka baadh. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, cidda arrintaas siyaasad uga gol leh anu aan ogahay ya aniga cambaar ay iyagu leeyihiin dusha iga saari kari maayaan. Cambaar ay iyagu leeyihiin dusha iga saari kari maayaan. Aqalkayga iyo arrimaha iyo alaabteeda anaa iskale. Gurigaa maanta la wareejinayo ay afarta dabaqa, laba dabaqna waa hotel, dabaqa labaadna anaa iskugu talagalay inaan xafiis ka dhigto, aan ummadda Soomaaliyeed ku tababaro ama waxaan doonaya ku sameeyo. Ka hooseeyana waa makhaayad weeyaan, waa restaurant. Afartaa weeyaan. Afartaba waxaa ka qiimo badan aqalada kale meelaha kale ka iibiyey. Landka meesha, dhulka meeshaasi waxaan iibsaday 2005-tii. Rag badan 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 oo og baa jiro agagaarka ka iibsaday iyaguna meel maalinta. Ama dowlad baan u shaqaynaya marka adeer ma shaqaynayn. Marka waxaan idinka qancinayaa inaanay dadku idin wareerinin. Wixii wareer wadow, Soomaali ay ciddii waxaday yaa waa la yaqaanaa. Adeerayaalow, meelahay wax ka dhisteenna waa la yaqaanaa. Yaa ma waxay noqotay markaa yacni qof abaara mooyaane, dowladda wax ka xada mooyaane, qof wax haystaa inuu dowladda u shaqeeya maka mamnuucba? Anagu dowladdeena wax gelinaan doonayna. Wallahi anaa lacag kule dowladda, honest to my God, wallahi anigaa lacag kule dowladda. Yaa berigan foreign ministerka lacag waan kulahay dowladda kulahay, laakiin dadka Soomaaliyeed anuu lacag weydiin maayo. Haddaba garatay. Marka arrintaasi waxaan doonayey inaan idinka shaafiyo, idinka bogsiiyo. Yaa waxaygu sidaasay u cad yihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dadyo Soomaaliyeed, 5 sannadood iyo badh ayaan Minister of Finance ka ahaa. Shantaas sannadood iyo badhka ah wixii dalkaas soo galay, qasnada dowladda ku soo dhacay iyo siday u baxday, qofkii aan ku qanacsanayn xisaab xidhkow, IMF iyo World Bank aad u qori kartaa iyo African Development Bank, international community-ga ayaad u qori kartaa, odan kartaa sanadkaa wixii soo galay halka ku baxan ma haysan. Iyagaaba kuu sheegi, ya ayaga ayaa kuu sheegi doona. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka sheego, qaar baa xisaab xidh ku meeraysta. Xisaab xidh ma garanayaanba xisaab xidh yahay. Inta badanee ka hadlaysa, dad ka hadlaya xisaab xidh, they have no idea wax xisaab xidh wuxuu yahay. Wala inaanay fahmayn. Xisaab lama xidhan tahaya. Xisaab haddaan la xidhin waxaanay garanba karin inaan haddaanay xisaabta xidhin sanadka kale u gudbi karin baanay garan karin. Yaa marka waxoodu waa cambaarayn iyo dhaleecayn iyo xumaan madaxooda ka buuxda iyo waxa iyagu samayn jireen. Ma samayno anagu waxa mana anaan samayn. In fact, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waan ku jiray un maahe. Yaa waa dowladda keliya anagu intaan ogahay. Dee waa laga yaaba qaar kale inay jireen dad inta musuqmaasuq loo soo qabtay, maxkamad la soo taagay, la xidhay, musuqmaasuq inta lagu qabtay, corruption. Hadda ma garatay? Marka arrintaa intaasaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Xisaab xidh Qofka doonayo ha wareerin. Wasaaradda Maaliyadda waxaa ku tidhahdaa sanadka iyo sanadka xisaab xidhkoodii buuggoodii noo soo dir, ama dee internetka waa ka eg, haddaad internetka aad garanaysa sida loo isticmaalo. Wasaaradda Maaliyadda gal, waa ka heliyey xisaab xidhka. Waxaan kuu sheegaya, xisaab xidh aan la xidhin sanad kale looma gudbi karo. Anaa kuu sheegaya, dadaan xisaabaha aqoonin hadday wax qorqoraan, dee annagu waanu ka jawaabnay waxaa, adeer, waan ka jawaabnay, si cadna waan uga jawaabnay. Qof aan accountant ahayn hadduu yidhaa accountant baan ahay oo intuu halkaas soo taa wax walwalaaqo, waar ma aqbalayna waxaan, waanu aqbali weyney, waanu aqbali weyney. Yaa wax kastoo khalad oo meel lagu qorayba waan saxnay, ma soconaysaan nidhi. Yaa adeer, madaxayga waxa ka buuxa hadda soo jaanis meelin 5 bilood dee buug baan qorayaa, buuga akhriso, buugaasoon xantaf lahayn, oon xumaan lahayn, oo waxba xagxaganayn, oo philosophical oo psychological ah. Yaa ma garatay? It will open your eyes. Waxa wadanka waxa ka dhaca iyo umuuru siday yihiin, iyadoona hebel iyo hebel iyo hebel iyo xubtoona la odhanayn, iyo siday Soomaaliya u baahan tahay in hore ugu socoto. Ya in my judgment, aniga ra'yigayga ayaan qorayaa, waana dhammaynayaa. You wait for it. Ya hana iibsani, weliba free baan halkaa kusoo dhigaya, ma garata? Marka waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin jecelahay, Ilaahay baa og. Soomaaliyay, khayr baan ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.